Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ah maalin Talaada ah, 15-ka bisha Maarso ee sanadkani 2012-ka, islamarkaasina 12-ka bisha Shacbaan ee 1443-da. Bisha Ramadaanna ay nooga dhiman tahay muddo 18 maalmood oo keliya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dayay waddankan Ingiriiska xaaladda dhanka siyaasadda ayaad waxaad mooday in dooduhu ay aad iyo aad ay ugu badnaayeen arrinta waddanka Ukraine iyo sidii markaasi dadka Ukrainiyiinta ee qaxootiga loo saacidi lahaa. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsatay bulshada waddankani Ingiriiska ku nool, hadday hayaan qolol markaasi zaa'id ah oo guryahooda ka bannaan, in ay bulsha dadkaasi dhibaataysan ay markaasi si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan. Durbadiba bulshada waddankani oo dib durbadiba oo jawaab deg deg ah kasoo celisay ayaa ilaa haatan 30,000 oo famil oo ku nool waddankan Ingiriiska waxay ogolaadeen in dadka qaxootiga ee waddankani soo geli doona ay si wanaagsan ay guryahooda ay ugu soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale dowladda ayaa waxay shaaca ka qaaday in qof waliba oo Ukraini ah oo waddankani soo gala oo qaxooti ah la siin doono lacag gaaraysa 350 poundka lacagta waddankan Britain bishiiba. Lacagtaas ayaa waxaad moodaa in dood badan ay haatan ay ka timid, islamarkaasina qolooyinka inta badan u dooda xuquuqda biniaadanka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan maciishadii waddankan oo cirka isku sii shareeraysa inay runtii 350 pound ee lacag sidaasi ahayn, walow dadka siyaasiyiinta ay aad iyo aad runtii arrintan u eegeen, islamarkaasina ay leeyihiin 350 pound oo markaasi guryahana ay free u yihiin waxa ay uga wanaagsan tahay wax la-aani. Arrimaha bulshada waddankan Ingiriiska aad iyo aad u soo dhoweeyeen waxaa ka mid ah, maadaama dhowaan la galay xilligii Easterka ee fasaxyada iskuullada sare, kuwa dhexe iyo jaamacadaha waddankan Ingiriiska, dowladda ayaa waxay ku dhawaaqday maalintii shalay in laga bilaabo maalinta Jimcada, waa 18-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka, saacaddu markay tahay 4ta habeennimo, waddankan Britain location formka qofka marka uu dibadda uu ka soo laabto gebi ahaan la joojiyey. Qofka marka uu dibadda uu kasoo laabanayo, culayska ugu ballaaran ee bulshada haysta waxa uu ahaa qofka intuusan kasoo bixin waddanka uu kasoo baxayo waxaa looga baahnaa in uu location form soo buuxiyo. Location formkaas ayaa waxa uu siinaya maalmaha labaad iyo sideedaad oo markaas qofka uu ordergaraysan jiray in laga baaro COVID-ka. Laakiinse sharciyada dowladda waddankan Ingiriiska, siiba COVID-ka, maadaama gebi ahaan maalintii shalay ee dowladda ay ku dhawaaqday in kan ugu dambeeya oo ahaa locationka in maalinta Jimcada ay noqon doonto maalin bulshada waddankan Britain ee fasaxyada aadaya bisha Abril markay dib ugu soo laabanaya waddankan Ingiriiska aan haba yaraatee looga baahnayn location formka. Laakiinse dadka ayaa waxay isweydiinayaan su-aalo runtii aan doonayo habeenkan caawa ah in aan si gaar aan u eego, kuna saabsan dadka cimrada uu aadaya waddanka Sacuudiga. Iyagana dowladda Sacuudiga maxay ku dhawaaqeen? Waa runtii arrin aad iyo aad u qurux badan. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqeen in dadka soo cumraysanaya ee imaanaya waddanka Sacuudiga aanan looga baahnayn in uu qofka markaas iska test gareeyo PCR test. Arrintaasi inta aan aad u falaqeynin ayaan waraysi waxaan la yeeshay Shan oo ah team leaderka dadka aan inta badan cimrada aan u dirno hogaamiyahooda. Isagoo jooga garoonka Heathrow ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa ii suurta gashay in qadka taleefonka aan su-aale aan ka weydiiyo in waddanka Sacuudiga maanta dadkii baxaya, waa 15-ka, in la weydiiyey in ay PCR test ama COVID-ka labada tilaal ay qabaan iyo in kale. Arrintaas oo bulshada runtii aad iyo aad ay u sugayeen su-aasha jawaabteeda, Shan waxa uu noogu jawaabay sida tan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Saalim, Saalim, waa ku salaamay. Salaan kadib waxaan salaamaa dhammaan asxaabtaada inta ku xiran YouTube-ka ayaan salaamaa.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka walaalaha Soomaalida inaad la wadaagtid ood gaarsiisid. Airportkan ku sugana xaaliyan, Sacuudigan u socdaa, groupkii Marchaan wadaa. Arrintii vaccine-kana lama weydinin, looma baahno. Tallaal la'aan waa la bixi karaa haddii amar dambe soo bixin, laakiin right now aan kula hadlayo airportka Heathrow aan joogaa. Talaalkii laisku xujeyn jiray koow iyo laba iyo booster wax loo baahan yahay ma jiro. Airportkaad imaanay, viisaha iyo travel insurance. Travel insurance wuxuu ku jiraa viisaha, annagaas dadka u sameynay, iyo baasaboorka. Wax ka baxsan oo loo baahan yahay ma jiro. Fadlan marka walaalaha Soomaali dhammaan meel walba joogan daafaha caalamka oo ku xiran YouTube-kaaga waan salaamayaa. Intaas ogaada, qofkii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay casumay Ramadaanka oo baxaayo wuu bixi karaa ilaa haddii amar dambe imaani. Waktiga xaadirka idinla hadlaayo talaalkii waa la joojiyey, bilaa talaal baan caadi airportka uga baxuunaa. Waad mahadsantihiin. Waa walaalkiina Shaan Caydaruus. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, codka aad dhegaysanayseen waxa uu ahaa Shan Caydaruus oo runtii xilliga aan haatan la hadlayay joogay garoonka weyn ee Heathrow Airport, iyagoo u socday magaalada Madiina iyo Maka, iyagoo 15-ka maalmo ee fooda nagu soo haya kusoo cimraysan doona waddanka Sacuudiga. Waxa uu sheegay airportka markii ay tageen, islamarkaasina xilligii hore la weydiin jiray in ay qabaan tilaalka labada tilaal iyo boosterba, intaasi in maanta aanan la weydiinin. Waa good news. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan jirin locationka hore ayaa idinkugu soo sheegay, iyo ilaa ay haatan waxa isbedeli doonaa inaan la ogaan karin, laakiinse maanta diyaaraddii ka kacaysay waddankan Ingiriiska una socotay waddanka Sacuudiga haba yaraatee lama weydiinin dadka cumraysanayay oo cumrada aadayay in laga doonayo in ay tilaalan yihiin iyo in kale. Arrintaasi waa arrin aad i aad loogu farxo. Teeda kale oo xigta, waxaa la isweydiinaya oo keliya travel insurance, in aad qofka uu qabo travel insurance oo muhiim ah haddii uu qofka inta uu Sacuudiga joogo uu xanuun uu kusoo boodo in qofkaasi la daaweeyo oo daawadana ee insuranceka ay dhiibaan. Inta badan cumrada aan dadkan u diyaarino, sida aad la socotaan, qof waliba oo groupyadeena ku baxaya travel insurancega ama insuranceka safarkiisa ticketka ayaan ku dhex darnaa, si ay haddii arrin ay isbeddesho ama diyaaradda ay late noqoto ama qofka uu xanuunsado in markaasi qofkaasi durbadiba dhakhtar lala gaaro. Sidoo kale website-ka Sacuudiga ayaa waxa ay soo bandhigeen in dadka ku nool waddanka Sacuudiga gudihiisa, even carruurta, ay markaas cimraysan karaan. Laakiinse ilaa i haatan waxaa la eegay habka loo buuxiyo foomamka ama appka lagu tago cimrada waddanka Sacuudiga. Qofka haddii uusan tilaal qabin, waa arrinta kale oo arrinta waraysiga dhinaceeda ordaya oo ah, qofka hadduu waddankan Ingiriiska uu ka baxo isla markaasina uusan tilaal qabin uuna tago waddanka Sacuudiga, appabka la buuxsado oo markaasi labada masjid lagu siyaaranayo, systemka waxaa ku qoran me tilaalkii ma qabtaa, ma tilaalkii koowaad, ma kii labaad ayay ku weydiinayaan. Marka cilladda ugu weyn waxa ay ka socotaa appkii masaajidaha lagu booqan lahaa. Systemkii weli Sacuudiga ma aysan upgrade garaynin oo weli waa uu taagan yahay. Dhalinyaro Sacuudiga jooga oo systemka eegay waxa ay yidhaahdeen Sacuudiga weli update kuma uusan samaynin systemkaasi. Haddii qofka markaas uusan tilaalnayn, waxaa dhici karta in uusan markaasi Kacbada uusan geli karin haddii uusan booking garaysanin. Marka arrinta keliya oo cabsida ku jirta waa taa: haddii qofka uusan tilaal qabin, xitaa airportkan uu ka baxo, waxaa jira Sacuudiga marka la tago saddex app oo la soo degsado. Waa appka lagu booqanayo masjidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Kacbadii iyo mallalka waaweyn ee Sacuudiga ku yaala. Maalmaha fooda nagu soo haya arrintan isha ayaan ku hayn doonaa, isla markaasna waxaan waraysiye kale aan ka qaadi doonaa Shaan oo sheegay inuu isku dayi doono in arrintan siiba in qofka uusan test COVIDka uusan tilaalnayn inuu si fudud uu Kacbada uu u gali karo.
Sidoo kale arrinta muhiimka oo aadka la isku weydiinaya waxaa weeye, carruurta da'da yar ma soo cimraysan karaan? Ilaa iyo 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood gudahooda ayaan waxaa idiin soo gudbin doonaa in arrintaasi ay suurtagal tahay. Hadday suurtagal tahay, insha Allah carruurta waxaa u suurtageli doontaa in bilaha fooda nagu soo haya iyagana ay waalidkooda ay la soo cimraystaan. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa packagekii bisha barakeysan ee Ramadaan waa gabagabo. Dadka qaybta ugu horeeya baxaya oo Easterka waxaa weeye haatan waxa ay taagan tahay xilligii ugu dambeeyey, iyo dadkii 15-ta maalmood ee ugu dambeeyey ama 10kii maalmood ugu dambeeyey kusoo cibaadaysan lahaa dhulkaasi, iyadana sidoo kale dadka badankooda waa ay booking garaysteen. Haddii markaasi niyadda aad ku hayso in 10ka ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadan aad kusoo sonto Maka iyo Madiina, packageka waxba available ah, nagala soo xiriir qaybta Messengerka. Qofkii nambarka haystana si toos ayuu nala soo xiriiri karaa. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino wararkan isleenahay dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu anfici doonaa. Waa wax lagu farxo in aanan lagu weydinin tilaal adigoo markaasi doonaya in aad soo cibaadaysato, laakiinse qof waliba waa in uu la socdaa waddanka aad u socoto sharciyadooda inaad iska ilaaliso. Inta aadan bixin ka hor travel agencygaaga weydii. Haddaad Turkiga u socoto, shuruucda Turkiga maxaa isbedelay? Haddaad Imaaraadka u socoto, shuruucda Imaaraadka maxaa isbedelay? Haddii kale waxaa laga yaabaa in ay seefta si fudud ay ku leefto. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo idinku dhaafaya. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.